22 guurada ka soo wareegtay Somaliland xustaankeeda iyo kadib markii ay goonilis noqotay istaaggeeda ayaa waxaa maanta laga xusayaa guud ahaan Somaliland. Hadda waxaan taagannahay waddada wadnaha waa Somaliland oo ay taagan yihiin shacbi weyne aad u fara badan oo isugu jira mas-uuliyiin kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadweynaha ayaa waxaan jecelahay qaar ka mida hore aan dareenkooda aan soo weydiiyey in aan qaar ka mid a aan hadda idin tuso, oo guud ahaanba waxaa uu wejigiisa uu ku labisan yahay amba uu ka dhigay jidhkiisa calanka Somaliland.
Dareenkaygu 100% waxaa aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Soo maraysa aad ma wax ku dhibaysaa?
Maya, wax dhibayguma hayse, aad baan ugu faraxsanahay intaa iyo in ka badan. Marka waxaan u baahanahay inta hadha iyo inta kaleba in la helo boqolaal sidan u ranjiyeysan haddii uu Ilaahay idhaahdo.
Cid baa kusoo tababashay mise aduun baa dareenka kaa soo go'ay inaad marso?
May, waxa weeye waa dareen aniga un iga soo fulay oo aniga iga yimid, cidna kalama tisan. Sanadkii horena ninkii marsanaa un baan ahay ee la siday un baan ahay. Waxa weeye markaa waa wax aniga iga go'an, cidna kalama tashado. Beesha caalamka waxaan ugu dhawaaqayaa annagu Somaliland haddii aanu nahay in aanaan marnaba ka tanaasulayn gooniisitaagga muqadiskaa. Waxaanan leenahay beesha caalamka, waadna aragtaane, iska kaaya aqoonsada de.